Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 11-kii bishii saddexaad 2024, maalin Isniina, waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Netanyahu ayaa sheegay inuu bilaabayo qaybtii u dambeysay ee dagaalka. Ismaaciil Haniya waa madaxa siyaasadda ee Xamaas ayaa ka warbixiyey go'aanada Xamaas ee wadaxaajoodka. Waxaa kaloo aynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena xaaladihii u dambeeyey ee Gaza, weerarada ay Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil isdhaafsadeen baan iyana ka marnayn. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada ee kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Daawadayaal, Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Asxaabtayda Bariga Dhexe TV dhammaantiin waxaanu idiin rajaynaa in Ilaahay subxaana watacaala inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta Rabadaantan, islamarkaana ka hela dembi dhaaf. Sidoo kale daawadayaal, Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado iyo camal wanaagsan. Aynu walaalayaal u ducayno walaalaheena Falastiin ee maanta xaaladooda aynu ognahay, runtii xaalad laga naxo ah Rabadaantaasi ugu soo gashay, uu dagaal ugu soo galay, uu gaajo iyo macluul ugu soo gashay. Dhammaanteen aynu xilli kasta u ducayno insha Allah. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilowna ee Ismaaciil Haniya waa madaxa siyaasadda ee xarakada Xamaas, khudbad dheer uu jeediyey. Daawadayaal, annagoo waqtiga idiin beekaaminayna ayaa waxaanu idiin soo ururinay qodobada ugu muhiimsan ee uu kaga hadlay. Horta marka koowaad waxa uu ka hadlay shacabka Falastiin ayuu salaan qiimo badan u diray, isla markaana ku tilmaamay in ay yihiin geesiyaal adkaysi badan, sharaf iyo karaamana ay mudan yihiin. Waxa uu kaloo sheegay daawadayaal Israa'iil in lala xisaabtamayo, waa lala xisaabtamayaa buuri, xilligay doontaba ha noqotee, maalin un waa lala xisaabtamaya Israa'iil waxa ay ka geysatay marinka Gaza. Waxaa kaloo sheegay Ismaaciil Haniya wixii dhacay 7-dii Oktoobar, waa maalintii ciidamada Israa'iil ee arrinka dagaalkuba bilaabmay, in ay tahay isbeddel taariikhiya oo ku yimi nolosha iyo qadiyadda Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale in ay soo baxday buuri cadaawadda cadowga sahnuuniyadu ay dibadda timi. Waxaa kaloo Mr Ismaaciil Haniya sheegay in ay bilihii ina dhaafay ay qaadeen buu yidhi tallaabooyin muhiima oo dhanka kowbu dhanka iska caabinta muqaawamooyinka iska caabinta ee garabada Soomaaliya, sida garabka militariga ee Alqasaam ee Xamaas iyo Alqudus iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniintu, in ay miidaanka dagaalka wax taariikhiya ka dhigeen. Sidoo kale buu yidhi qoladeeda kale madaxdayhina siyaasadda guud ee dibadda ayaanu anaguna ka shaqaynay, markaa tallaabooyin muhiima ayaa bilaha lasoo dhaafay inoo qabsoomay buu sheegay Ismaaciil Haniya. Waxaa kaloo sheegay markii uu bilaabmay wadaxaajoodku ilaa hadda inay dejiyeen saddex qodob si loo gaadho buu yidhi heshiis. Muhiimadda wadaxaajoodka ayuu Ismaaciil Haniya ku sheegay in la gaadho buu yidhi horta xabad joojin dhammaystiran, iyo sidoo kale in la ogaado dhammaan qorshayaasha ka shakiga leh ee lagu beegsanayo Gazana waa in la ogaadaa oo Israa'iil bannaanka keentaa oo niman lagu kalsoonaan karo almacno noqotaa weeye. Waxaa kaloo sheegay in xarakada Xamaas ay qaadatay door muhiima oo door aad u sarreeya oo mas'uuliyad sare ah buu yidhi oo wadaxaajoodka ku saabsan, taas oo ay kow ka tahay niyad sami iyo daacadsanaan si loo gaadho buu yidhi heshiis wadaxaajood oo ku saabsan buu yidhi xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, oo weliba aanu u muujinay buu yidhi hogaamiyayaasha hogaaminaya arrintan qadiyadan oo ay Qatar iyo Masar kow ka yihiin. Waxaa kaloo sheegay Mr Ismaaciil Haniya in saacadihii lasoo dhaafay uu xidhiidh la sameeyey dhexdhexaadiyaasha, balse aanu Israa'iil ka helin wax jawaab ah oo ku saabsan wadahadalladu inay sii soconayaan si dagaalka Gaza looga joojiyo. Cadowgu weli kama hadlayaan, islamarkaana wax arrina iyo wax qorshe ah kama laha qorshaha soo celinta dadka barakacay dib loogu soo celinayo deegaanadoodii. Waxa uu yidhi cadowgu waxa uu isdiidsiinayaa mudnaanta macquulka ah ee isweydaarsiga maxaabiista, qaabkii macquulka ahaa ee garashada iyo la garanayay waa isdiidsiinayaa buu yidhi. Waxuu sheegay in cadowga Israa'iil sidoo kale uu mas'uul ka yahay in la gaadho wax heshiisaba, in la gaari waayo heshiis isagaa mas'uulka oo sabab u ah buu sheegay. Ismaaciil Haniye wuxuu sheegay haddaan anagu helno mowqif cad oo ku saabsan xabad joojinta iyo soo celinta dadka barakacay, annagana niyad wanaag baa aan tusaynaa buu yidhi xagga maxaabiista ku saabsan. Waxa uu sheegay ugu dambeyntii in ay cadowga Israa'iil ku fashilmeen buu yidhi dhammaan ujeedooyinkoodii oo ay ka mid ahaayeen oo ay ka mid tahay qorshihii dadka looga qaaday dhulkooda, inkastoo dadka shacabka Falastiin diideen inay ka guuraan dhulkooda, taas oo ku timi buu yidhi dhimashada kumanaan iyo dhaawaca kumanaan kale. Dhankiisa isna ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Politico ayaa waxa uu ku sheegay in ay gelayaan magaalada Rafa, islamarkaana ay dib u bilaabayaan howlgalladoodii military. Magaalada Rafa daawadayaal waa meesha ay degan yihiin barakacayaasha reer Gaza.
Waxaa kaloo waraysigiisa ku sheegay inay soo afjarayaan qaybtii u dambeysay ee dagaalka, taas oo uu sheegay Benjamin Netanyahu inay qaadanaysa 2 bilood, ama wuxuu yidhi 6 wiig ilaa 4 wiig na way qaadan kartaa. Wuxuu yidhi Netanyahu ma arka wax horumar ah oo laga gaadhayo wadaxaajoodka, wax la horumaro laga gaadhay ma arka buu yidhi. Aynu halkaas la fahna daawadayaale, markay heshiiska iyagu ka cagajiidaan ayaa si Xamaas u ogolaato maxaabiista. Nimankan Yahuuddu iyo qolooyinkan reer galbeedkuba waxay danaynayaan, iyagoo aan xabad joojin ka hadalbaa, waxay danaynayaan in maxaabiista loo soo daayo. Taasina wax caqliga geli kara ma inaad dagaal ku wadood laynayso dadkiisii laynayso inaad dana taa maxaabiistina ken. Marka waxaan u samaynayaan oo ilaa gaajaysiinta daawadayaal loo samaynaya waa in Xamaas la jilciyo, islamarkaana ay ogolaato inay maxaabiista sii deyso. Xamaasna waxa keliya ku gorgortamaysaa waa maxaabiista. Waxaa kaloo wargeyska u sheegay in aanay wax macluuliba ka jirin marinka Gaza, oo runtii ay warbaahinta adduunku aad u qaada dhigayso hadalkaas Netanyahu. Waxaa kaloo sheegay siyaasaddii ahayd dekad in loo sameeyo marinka Gaza si gargaarka looga soo geliyo in ay tahay fikrad uu Netanyahu isagu leeyahay. Daawadayaal, markana dhinacaya marinka Gaza ee weli waxaa soconaya duqeymaha baana ee Israa'iil ka wada marinka Gaza. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay ka geysteen magaalooyin ka mid ah waqooyiga marinka Gaza iyo sidoo kale koonfurta marinka Gaza iyo isla bartamaha marinka Gazaba duqeymo ayay ka geysteen. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay geysteen toddoba duqeymood, toddobada duqeymood oo sababtay dhimashada 67 qof iyo dhaawaca 106 qof sababtay. 72% waxa weeyaan waa haween iyo carruur. Sidoo kale wasaaraddu waxay aad uga cabanaysaa dadyowga aan ilaa haatan laga soo saarin dhismayaasha ku dumay hoostooda. Waxaa kaloo wasaaraddu sheegtay in gaajada iyo fuuqbaxa macluusha ka jirta waqooyiga Gaza ay marayso dhimashadu 25 qof, ay halkaana kor u kacday. Haddaba agaasimaha UNICEF ee Bariga Dhexe ayaa Al-Jazeera waxay u sheegtay in dhimashada carruurta yaryar ee Gaza lagaga hortegi karo in Gaza loo ogolaado, islamarkaana la keeno cunto ku filan oo ku habboon carruurta. Haddii la keeno waa laga hortegi karaa bay tiri agaasimadaasi. Waxaa kaloo codsatay in la furo waddooyinka iyo isgoysyada dhammaan ay Israa'iil xidhay ama kuwa kale ee xadadkaba ah ee markay wax ka soo galaan Israa'iil duqeynayso in iyadana la furo, islamarkaana Israa'iil ka joojiso duqeynta baabuurta gargaarka sida. Markaas ayaa xalka la gaarayaa bay yidhaahdeen, oo dadkuna ay helayaan gargaar ku filan. Sidoo kale daawadayaal, iyana waxaa ka hadashay xaaladda guud ee Gaza. UNRWA, waa hay'adda qaabilsanba xaaladaha Gaza, ayaa waxay sheegtay in meel walba oo ka mid ah Gaza ay ka jirta macluul, laakiin bay yidhaahdeen, waxay yidhahdeen waqooyiga marinka Gaza, waa halkan ay dagaalkuna ka bilaabmay, nimankana weerarka laga soo qaaday Yahuudi, ayaa xaaladeedu tahay mid aad muruga u leh. Waxay yidhahdeen imaanshaha gargaarka bini'aadamtinimo iyo joojinta xabadda oo dagaalka la joojiyo ayaa lagama maarmaan u ah buu yidhi si loo badbaadiyo nolosha dadka. Daawadayaal, arrin cajiiba ayaa waxa uu qorayaa channelka 12. Waxa uu yidhi 730 aqoon-yahan oo Israa'iiliyiina ayaa saxeexay codsi ay ugu baaqayaan Netanyahu inuu qaado tallaabooyin degdeg ah si looga hortago macluusha ka jirta marinka Gaza. Haddaba daawadayaal, waxaa cajiiba in ra'iisul wasaaraha codsigaa loo diraya uu hadda warbixinteena ku jirtay inuu lahaa wax macluuloo ka jirta ma jirto. Daawadayaal, horta hogaamiyayaasha Islaamka ayaa badankooda bisha Ramadaan dadka ugu bishaareeyey iyo shacbiyada ay maamulaan. Haddaba dhammaantood waxaa dhowr warbaahin aan ka arkay daawadayaal in madaxda Islaamku dhammaantood ugu baaqayeen in dagaalka Gaza la joojiyo. Haddaba waxaynu ka soo qaadan doonaa boqorka Sacuudiga Carabiya, maadaamuu yahay hogaamiyaha Islaamka ama meesha Islaamka laga maamulayo, iyagu kaalintoodii ha gaban, laakiin meeshaas ayaynu ka soo qaadanaynaa. Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Aala Sacuud ayaa waxa uu ka hadlay horta curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo shacabka adduun weynaha muslimiinta u hambeliyey, gaar ahaana shacabkiisa Sacuudiga. Sidoo kale waxa uu sheegay Boqor Salmaan in la joojiyo dagaalka iyo dembiyada naxariis darrada ah ee shacabka Falastiin lagu hayo, ayuu sheegay Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Dhammaan madax badan oo caalamkiina way ka hadleen, dhammaantoodna waxay ku baaqayeen in dagaalka la joojiyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba daawadayaal, markana aynu u kacnacay Israa'iil. Afhayeenka ciidamada militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay in ay waddankiisu uu ka shaqayn doono in bisha Ramadaan nabadgelyo iyo xasilooni say u dhacdo, in ay arrinka iyagu ka shaqayn doonaan, aana isla markaaba wax balaayo ah wadin iyagu. Waxa uu sheegay hogaamiyeyaasha Xamaas in ay arrinta iyagu xaggooda ay.
Ay ka xumaynayaan in wada hadalku iyo heshiis la gaadho, buu yidhi, bisha Rabadaan. Xagga Xamaas bay ka xun tahay, buu yidhi. Waxaa kaluu xusay, daawadayaal, in bisha Rabadaan ay ciidamadoodu ilaalinayaan goobaha barakaysan sida Masjidul Aqsa oo kale. Aynu halkaa, daawadayaal, ku darnay, ra'iisul wasaare Israel ayaa waxa uu sheegay isna amarada gelitaanka iyo sida iyo qaababka loola macaamilayo dadka ku tukanaya Masjid Al Aqsa in dhammaantii ay xafiiskiisa hoos imanayaan. Haddaba daawadayaal, waxaa social media haystay xalayto dadkii ku doonayay inay ku tukadaan Masjid Al Aqsa salaadii cishaa iyo taraawiixdii xalaytoole in iyaga iyo ciidamadii markaa albaabka ciidamo waxaa la dhigay Yahuuda oo albaabka markaa dadka u taagan, islamarkaana dadka kala xaadidaya, ayaa halkaa farasaar iyo gacmaha laysula tegay, islamarkaana dadkii markay yara caburiyeen doonayay inay masaajidka galaan islamarkaana ku tukadaan salaadii cishaa iyo taraawiixdii ay gacan ka hadal ku dhex maray. Haddaba daawadeer, warbixintana waxaynu kusoo gabagabaynaynaa ururka Xisbullah ayaa weerara ku qaaday fadhiisimaha ciidamada Israa'iil ee koonfurta, bariga iyo waqooyiga Lubnaanba ah, waa deegaanada ay Israa'iil haystaan. Haddaba waxay sheegeen iyagoo u hiilinaya shacabka Falastiin ayaa lix weerar waxay ku qaadeen dhinaca bari, lix kalena waxay ku qaadeen dhinaca galbeed, iyagoo shacabka Falastiin u hiilinaya. Haddaba sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu u sheegay channelka 13 oo Israa'iil ka soo baxa in ay ka jawaabeen weerarada Xisbullah, islamarkaana ay diyaarada aan duulaya lahayn iyo gantaalaba ku garaaceen fadhiisimaha Xisbullah, iyagoo sheegay in aanay ka daali doonin ka jawaabitaanka falalka uga imanaya Xisbullah. Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, amaano Allah.